Aabeed waad yaabi doontaan walaale waxa ay hooyadeed aabbaha ku dishay haddaad ogaataan. Waa maxay sababta ay hooyadan ku dishay aabbaha? Bal walaalayaal dhegaysada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaa joogtaa waa idin salaamay. Waxaa idinka codsan lahaa intaan YouTube-ka u gudagalin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalka noo lay garayaan. Inta haddaa inoo samaysaan waa mahadsantihiin. Qisadu waxay ka bilowmatay sida tan. Waxay gabadhan leedahay aabbahay iyo hooyaday xilligii dhalinyarta ahaa waa is caashaqeen. Aabbahay iyo hooyaday waxay kasoo kala jeedeen laba qasax iyo qurax ayay kala ahaayeen, waana la isku diiday, wayna isla baxsadeen oo iyaga ayaa isguursaday. Balse markay arkeen dadkii inay isguursadeen waa la iska daayay. Waxa ayna degeen guri ayay labadooda degeen, oo marka ay isguursadeen dadkii oo dhan yacni waa laga tagay, faraha ayaa laga qaaday oo dadkii way gooyeen. Markii la isku daray aabbaha wuxuu u soo korayay hooyaday ayay leedahay guri yara, isagoo dowladda ka raadsaday shaqo, mar walbana isaga ayaa u shaqeyni jiray. Waxay hooyaday iyo aabbahay ahaayeen laba qof oo jeceyl isku soo guursaday, laba qof oo isfahamsan ayay labadoodu ahaayeen. Waxayna leedahay markuu aabbe uu ka yimaado shaqada, xilligayada jaaniska ay haayaan, hooyada iyo aabbahay way israaci jireen oo waxay isla aadi jireen meelaha kafayga, shaneemada ayay isla aadi jireen. Muddo markay jeceyl ku wada nool yihiin ayaa waxaa u biloomay inay awlaad dalaan. Muddo markay jeceyl ku nool yihiin iyo farxad noloshooda, midba midka kale uu jecel yahay, midba midka kale u xiisaayo, ayaa waxaa dhacay in wadankii burburkii lasoo gaaray. Waxayna leedahay gabadhani, waa aan ka soo qaxnay wadankii, waxaana imaanay waddan ka mid ah Carabaha. Waddankeeni mar walba waxaan maqalnaa xaaladii waddankeena waa ay kasii daraysaa ayaan sii maqalnaa. Dadku waxay dhahaan waddankiini wuu burburay. Waxaa la gaaray xili Soomaalidu ay is cuncunayaan ayaa la soo gaaray. Waxa aan u tagnaa ayay u sheegnaa anagoo murugaysan oo dadku dhahay waddankiini waa burburmay, waa burburay, ayaan u tagnaa waalidkeenii. Waxaa sidii u socotay hooyaday aabaheen ay ahaayeen dad jecel la siiya oo si fiican, laba qof oo isfahma, weligood waxba iskumaysan qabsanin, maasha Allah, dad isfahmay ahaayeen. Waxaana dhacay hooyaday aabbahay labadii qabiil ay kasoo kala jeedeen ayaa isdagaalay. Waxaana biloobay in labadoodii ay isdagaalaan, uu muran soo dhexgalo. Waa markii ugu horeysa ay murmaan. Waxa ay midba midka kale uu leeyahay adiga qabiilkaagaa khaldan, iyadoo waxay leedahay qabiilkaagaa khaldamay. In la isdagaala ayaa la biloobay, in la murmaa la biloobay. Carruurtii qaar waxay la jireen aabbaha, qaarna hooyada ayay la jirsadeen, ilaa la gaaray in hooyaya aabbo ay leedahay guur kala guri ay seexdaan. Muddo marka ay socotay ayaa waxaa la dilay hooyo walaalkeed iyo dad qof dad aada ugu dhow ayaa la dilay. Hooyaday waxay leedahay weer cas ayay madaxa ku xiratay. Dagaalkii iyo cuqdadii ay u qabtay ayaa sii xoog badnaaday, waxayna go'aan ku gaartay inay aabbahay ay disho. Runtii aabbahay waxaa la jiray hal wiilkaas oo curadkii ah, wiilkaas oo aaminsanaa hooyada inay khaldan tahay, dumarna ay tahay, qabiili waxaas loogu talagelin, oo aabbahay qabiilkiisana inuu aabbihiis raacsan yahay ayaa jiray. Waxay leedahay hooyaday waxay ugu dartay aabbahay iyo wiilkiiba cunadii sun. Markayba cuneenba hal mar ayay dhulkii ku dhaceen. Markaasay aabbahay iyo hooyaday waxay biloobeen inay dhulkii ku dhacaan, ay raraftaan. Anagii waxaan aragnay aabbahan iyo wiilkeenii, waxay leedahay, oo rafanayo baa aragnaa. Hooyaday ma caabinayso, aabbo, hooyo, aabbo wac, hooyo, aabbo caawi. Anagii waxaa naga maqan, naga dhumay ayay gabadhan leedahay hogaanka. Hadduu hogaanka kaa dhumana carruurta cid hagama jirto, anagu ma naqaano, dadka waca oo dariska ugu qeliya. Hal mar ayaa waxay leedahay wiilkii ayaa naftii ka baxday, aabbahaygina meel ayuu mataqaanaa u jeedsaday. Yacni anagu ma fahamsani, laakiin marka aan weynaanay ayaa fahmay in naftu ay ka bixirtay. Ilaa markii dambe aabba nafti ka bax, hooyo caabi, hooyo farxad ayay la luumeynaysaa. Anagii waxaan isku bilownay qeylo iyo sawaxan ayaan bilownay. Anagoo qeylina daris ayaa nagu soo qarqaracay, daris xaafadeena oo noo dhowaa ayaa noo yimaaday.
Waxa ayna ka furtay hooyo albaabka, waxayna u dhihi maxaa dhacay? Waxayna ku dhahday waxbana ma dhicin. Waxay bilowday wax dhacay ma jiro ee ilmahan ayaa qalqaylinayay inay dhahdo. Marka ay ku dhahday hadalladaasi ay hooyo la hadlayso, hooyo waxay dhahday meydkii ayay meel ku seex mataqaana ku tiirisay. Waxaan arkay bay leedahay ninkii odaygii habarta la socday wuxuu arkay qof meyda lugihiisa arkay, markaasuu shakiyey. Wuxuu ninkii u wacay booliiska. Booliiskii ayaa yimaaday. Waxaa lagu dhahay aaway ninkaagii? Hooyo waxay ugu jawaabtay, waxay tiraahday ilmahan way saseen, ilmahan waa ilmo mataqaanaa hurdo hurdo ka soo kacay. Balse ninkii markii hadalladaas booliiskii ku dhaheen ayaa gabar soo booday, waxayna dhaheen aabaheen ba mataqaanaa naga dhacay halka. Dee arrintii meesha ka jirta ayay u sheegtay. Hooyo way xanaaqday, wuxuu ku dhahay naa maxaa ugu sheegtay warka, naa maxaa ugu sheegtan bay ku dhahday. Waxay askarta ku mashquuleen qofkan dadka meydka ah. Hooyo waxay dhahday way xanaaqday, waxay go'aan ku qaadatay inay gabadhaa disho. Waxa ay gashay jikada, waxayna kasoo qaadatay mindi. Mindi markay kasoo qaadatay gabadhii ayay caloosha ka gelisay. Askartii way maqan yihiin oo macnihii kuma mashquulaan qofka meydkay ku maqan yihiin. Hal mar bay caloosha saa u gelisay. Askartii baa kusoo yaacday. Askartu waxay ku baacsatay mindidii, balse marka ay mindidii ku baacsatay ayaa mid wuxuu qaatay miskooladda wuxuu uga dhuftay bowdada. Waxay caruurtii gabadhii leedahay anagii meeshii baa ku sasnay, damage weyn ayaa maskaxdeena soo gaaray. Waxaan aragnay aabaheen oo dhimanayo, walaalkeen oo dhimanayo, hooyadeen oo walaasheen dishay. Markaan aragnay damage ayaa naga soo raacay, aad baan uga murugoonay runtii. Hooyaday isbitaalka la geeyey iyo ilmayaashii. Runtii gabadha waxay tiri saas baa igu dhacay. Mar walba waxay leedahay waxaan xasuusanayaa aabbahaygii iyo walaashay walaalkaygii sidee u dhinteen, hooyaday walaashay sidee u dishay, hooyaday xabsi sida loo xiray. Runtii hooyaday walaashaydii cabaar ayay nooleed, markii dambena waxa waye waa ay dhimatay. Sidii ayaa lagu aasay saddexdoodii. Hooyo waxay leedahay muddo ayay joogtay, markii dambena way dhimatay. Waxay leedahay aniga waxaan ahaa yaraanka waan hooyo jeclaa, hooyo hooyo ayaan leeyahay. Gurigeenii quruxda badnaa aabahaygii iyo hooyadii sida isku jeclaa ahaa, hal mar ayuu waxay leedahay ayuu burburay. Noloshii ayaa nagu xumaatay. Anagi waana kala qaadanaynaa. Waxaana shan caruur, waxaa soo hartay saddex caruur ayay leedahay gabadhan. Waa la kala qaadanayaa. Qoyskii Carabta inoo dhowaa ayaa dhahay anaga gabar waa inaan na siisaan. Aniga iyo walaalkeen waxaana qaatay qoys Soomaaliyeed. Mar walba dadka waxay biloobeen inay nagu hadlaan, ay dhahaan Allah mudkiisuu raacay. Imise jeer ayaa la dhahaya ninkan naagtan ha guursan, imisaa looga dugay. Annagii dadka cidna dhagaha noogama duwayso. Waxaan kala kulmaamnay runtii dhib ayaa kala kulmay. Meeshii waxaan noqonay nolol aada u xun. Damage-keenii damage kale ayaana lagu sii diray. Waxay gabadhan leedahay waxaan arkay gabadhii walaashay ahayd, gabadhii walaashay way aamusan tahay, waxaa ka muuqato dhib iyo dheef reerkii Carabta ahaa loo geeyey ayaa mar walba aniga ka arkaa. Aniga mar walba waxaan soo booqdaa reerkan ayay leedahay Carabta ah. Maalintii dambe reerkii Carabta ah waxay dhaheen gabadhii walaashiin ahayd way luntay oo ma naqaani meelay aaday ayaa la dhahay. Annagii waa yaabnay. Maalin walba islaantaasa waxay leedahay gabadha aan soo boqdaa aniga oo ku dhahayo aabay walaashay. Waxay dhahay walaashay ma joogto. Dadkii waxay dhaheen alla reer Carablo lacag lebay heshay, way ku kibirto, way tagtay, isla wareegtay gabadhaa noqotay ayay dhahaan. Maalinba saa usoo booqanayay islaanta waxay biyay mataqaanaa mararka qaarkood jikadaan u galaa oo u hagaajiyaa. Waxaan ku dhahay jikada waxaan aaday, jikada ayaan galay. Jikadii markii aan galay oo jikada aan wax soo dhigayay ayaa waxaan arkay qol. Qolkii yarka waan soo galay, mise waxaa meeshii fadhida ayay leedahay gabadhii walaashay ahaa. Waxay leedahay gabadhii walaashaydii oo mataqaanaa ilmo yar hayso oo diifta iyo dayaca ka muuqda aad ka naxaysid. Anigii markaa arkay oo naxay, walaashaydii saasa ii fiirisay, ma hadlayso. Markaasaa naxay, waxaa sidee haddaa hadda qaylisid waxaa laga yaabaa in xabsiga lagu geeyo. Ciddan idigu waxaa tahay qaxooti baa tahay, in lagu dilna waa laga yaabaa, adna ay ku xiraan. Waan soo baxay, waxaan imaaday gurigii.
Runtii aad baan uga murugooday waxa walaashay ka arkay. Maskaxdayda waxaa kusoo laalaabanayay dayactirada dayaca xun ee ka muuqdo gabadha walaashay ah. Runtii gurigii waan iska fakaray, aad baan u fakaray. Aniga reerkan Carabta inaan soo maro dadka uma sheegin, waayo haddii aan soo maro inaan u sheego waa la dilayaa. Waxaan go'aansaday islaanta la joogo, islaan aan ii wanaagsaneyn, af xun mo iyo dhaqan xun ayaa waxa inaan u sheegay ayaa go'aansaday. Waxaan u tagay islaamtii, waxaan ku dhahay, eedo, waxbaa rabaa inaan kuu sheego. Maanta gurigii islaamtaas aaday, waxaan soo arkay gabadhii walaashay ah. Intay qodnaan ayaa ku dhahay, waxaas dheh carar. Intay qabatay ayay i dishay, waxayna tiri, car waxaas aan kaa maqlo, waxaas ay keenta miyaa, car aan kaa maqlo, ayay islaamtii igu dhahday. Aad baan u murugooday. Muddo islaamta gurigeedii maan imaanin. Waxaan samayn karo ma jirto, awood ma hayo. Dadkan waa dadkii Carabta mataqaana wadanka lahaa. Haa, anigii waxaan sameeyey muddo ayaan joogay. Maalintii dambe waxaa noo timaaday gabadhaan leedahay eedadayn ayaa timaaday. Eedaday markay timaaday, waxay eedaday ka arkay naxariis noo imaad, yacni naxariis bay tustay. Waxaana go'aansaday inaan sheekadii u sheego. Eedaday ayaan sheekadii u sheegay. Waxay u tagday nin safiir oo dee safiir marka Carabta Soomaaliya u joogay. Ninkii bay warkii u sheegtay. Warkii waxaa la lahay, waxaa rabnaa inaan hubsano. Waxaa lagu dhahay waa inaad gurigii aad aadaa, reerkaas gurigooda waa inaad albaabka mataqaanaa aad aadaa oo soo hubisa, markaas aad noo sheegtaa. Sidii baan go'aan ku gaaranay. Aniga habeenkaas aan seexanay wuxuu ahaa habeen aad u dheer. Cabaar baan sugayay waqti goormaa dhaci doonaa. Aad baan ula lumoonayay habeenkaas, wuu igu dheeraa. Markuu habeenkaasi igu dheeraa, subaxii baa la gaaray. Aroortii ayaan waxaa islaanta u yimaaday. Carabta waxa weeye aroortii ma soo kacaan, waxay kacaan waqti dambe. Islaantii ayaan u tagay ayay leedahay gabadhan. Islaantii markii aan u tagay aan salaamay, horeed waxaa rabay biyo aan rabay, biyihii mataqaana aa jikadii ka doontay leedahay. Jikadii markaan aaday oo gurigii meesha yartahay gabadha walaasha ku jirtay aan aaday, waxaaba ugu yimaadayba ninkii oo nin waxay islaantan dhashay mataqaanaa wiilal ayaa u joogay. Wiilasha waxaa ka mid ah u joogay mataqaanaa mid autism qabo. Ninkii autismka ah oo walaashay mataqaanaa ku foorara arkay, yacni waa isku nah, waa soo cararay. Markaasa waxay tiri, ama walaasha uu dili rabaa. Markaasaan qali, eedo, eedo waa kan, eedo waa kan, eedo waa tan walaashay. Hal mar bay eeday soo galay raggii, wiilkii baa la qabtay. Booliis buu ninkii mataqaanaa sharciga yaqaanay wacay, xabsiga ayaa lagu taxaabay. Walaashaydii baa soo kaxeeyay. Walaashaydii waxay wadataa ilmo ayay wadataa. Runtii walaashaydii waxay gabadhan leedahay takhtar baa la geeyey. Markii dambe ay hadashay, hal mar bay hadashay, waxayna sheegtay in mataqaanaa uu odayga uu kufsan jiray, wiilashana ay mataqaanaa kufsan jireen, ilmahan ay sidaas ku dhashay ayaa la sheegay. Islaantii waxa waaye gurigii dee olba wadanka dadkii lahaaye lahaa waxay tahay wiilkaas waxa waaye ayay mataqaanaa gacan kaga dhacday. Waxaan go'aansanay mataqaanaa in la asturo gabadhaas oo reerkeeda hadhow aan kasoo doonano. Sidii ayaa lagu soo sii daayay gabadh. Waxay tahay noloshaas aadka u xun baa noo biloomay, mugdi bay nolosheeda noo noqotay. Walaalkeenii anaga mar walba waxay eedadayni marka hore waxay ahayd eedo noo wanaagsan, eedo noo fiican. Eedadayni waxay bilowday in mataqaanaa ayna dhibsato maadaama aan ku naanay saddex qof. Walaalkaygii wuxuu uu biloobay inuu shaqooyin rarraadsado, uu noo soo shaqeeyo, aayar aayar usoo shaqeeyo. Walaalkeyni lacag uu aruursaday, wuxuu dhahay aniga meeshaan kuma noolaan karno, waddankeenii baan u laabanaynaa, Soomaaliya aan wax ka qabsan karnaa, meeshan aan dhibaatada ka gaarnay aan ka degno. Aniga waxa waaye waa soo tagnay Soomaaliya ayay gabadhaan leedahay nimaanay. Soomaaliya goortii aan nimaanay, walaalkeeni guri yar ayuu noo kareeyey. Wuxuu biloobay inuu noo soo xamaalo oo noo soo shaqeeyo. Muddo sanadaha markaa joognay, waxay gabadhaan leedahay waxaan isbaranay wiil. Wiilkii waxaana u guursanay wiilka aniga walaalkeen inuu xoogaana biilo oo yacni waan u sheegay in walaalkeen cunada uu nala cunayo. Sidii uu naga ogolay kofeem uu dhahay. Gabadha walaashayna gabar ayay dhashay oo Carabiyada. Gabadhii iyo walaashaydii gurigii ayay ila degnaayeen. Waxaan u dhalay saddex awlaad. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan kusoo daayay leedahay farmashigii ilmihii. Markaan kusoo daahay ayaan waxaa imaaday gurigii, albaabkii weygii qolkaygii baa soo galay, mise ninkaygii waxa waaye qolkii ma joogo. Waxaan soo galay qolkii walaashay, waxaa arkayba ninkaygii bay leedahay oo gabadha walaashay ku fooraro.
Gabadha walaashay waxa weeye qof oo wax mataqaana aan hadlin. Runtii dhacdadii ku dhacday ayaa damage weyn u geysatay. Waa qof aan hadlin, waa qof haddii wax kusoo socdaan aad dilaysid xitaa aan iska kaa qabanaynin waaye. Walaashaydii soo ku foorara markaasaan ku qalay, markaasaan kal usoo qaatay. Ninkaygii waxay leedahay wuu baxsaday, meeshii baan ku xanaaqay. Walaashayda miskiinta ah inuu oo damage soo gaaray, damage kale ugu sii daray, aadan uga sii naxay. Waxaan dhahay aniga iguma sheegi karo walaalkay, waayo walaalkay kelimadii baan ahay. Haddii aan u sheegay bay leedahay xabsiga ayaa la geynayaa. Markii lasoo saarana ninkan reerkiisa ayuu mataqaanaa wuxuu dilayaa ninkan, isagana waa la dilayaa. Walaalkayga u buqay, aad baan u murugooday. Walaalkay waxaan ku dhahay ninkaas waxaan rabaa inaad warqadeeda iga siisid, ninkaa ma rabiya iga fur. Walaalkaygu wuxuu dhahay maxaa? May may may, waxaa dhahay arrin baa ku kala tegaynaa, ma raba inaan kuu sheego, warqadda iga sii. Isagiina waxay leedahay waa u hanjabay. Waxaan ku dhahay haddaad warqadday siin weysid markaa waa sheegi doonaa. Sidii buu igu furay. Isagii igamuusan harin, uu baqay cusley ama wax kaa sheegtaa. Dhagarqabuhu waxay dhulka ayaa ula dhaqaaqay, albaabka ayuu maalin walba noo istaagaa. Ayaa manaa rabtaa inaad sheegtid, manaa rabtaa inaad dadka igu ceebaysid? Haa, qof baa u sheegtay soo ma aha. Markuu saan noogu hayo waxaan isla ninkan dhibaato iyo balaayo idiin soo wadaa. Ee waxaa go'aansaday inaan meesha ka guurno. Walaalka waxaa walaal meesha waan ka guuraynaa, magaalo kale aadno. Waxay leedahay waa ka shaqaysanay, anagoo shaqaysanaya waxaa la qaxootiga waxaa soo bax, qaxootiga waxa kusoo baxayo inaad aadid mataqaanaa dhoof. Waxay qaxootiga meeshaasaa la aadaa. Qaxootigii baa aadnay, alxamdulilah waa aan dhoofnay, waddan ka mid ah qurbaha ayaan aadnay oo ku degnay nolosheena muddo. Markaan nooleen waxaan guursaday nin kale ay leedahay, laba ilmood baa u dhalay. Gabadhii walaasha weli sidii bay iskaga aamusan tahay. Gabadheediina waxay leedahay nin masaare oo ii keensaday, inkastoo ay dhahdo ninka mataqaanaa uu ku cayo cid kuma dhalin, meelaha lagaa soo helay, balse waa laba qof oo isjecel. Anigu waxa inaan isku dira ma ihi, ee waxaan rabaa goorta ay kasoo dhammaato inaan arko qisada. Walaalayaal, intaas saasay ku dhamaatay. Muuqaalka noo leegareeya. Mahadsanidii intaa waqtigiina aadna siisay.